Waxaan bilaa mushaar ahaa 9 sano. Saaka waxaan diyaar u ahay inaan imtixaanka galo.
Badanaa waxaa jiri jirtay inaan aqoon iyo waxaa lagu eegin yaa dee waxyaalo kaloo dee farsamo Soomaali lagu eegi jiray berigii hore.
Daawadayaal, halkani oo ah degmada Caynabo ee gobolka Sool ayaa maanta waxaa si rasmiya uga furmay imtixaanaadka laga qaadayo macallimiinta islamarkaasina ku soo shaqaynaysay volunteer muddo dheer oo ah macallimiinta kumeelgaadhka. Waxaana imtixaanaadkan iska kaashanaya Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo Hay-adda Shaqaalaha Dowladda. Waxaanu maanta si rasmiya uga furmay degmada Caynabo ee gobolka Sool.
Magacaygu waa Saxiinub Salebaan Maxamed. Waxaan ka tirsanahay macalimiinta dugsiga og wax ka dhigta. Waxaan dhigayay iminka ilaa 2022-kii ilaa 23-kii, labadaas sano ayaan dhigayay. Maxay ahayd intaana bilaa mushaharun baan kusoo dhigaynay. Aniga oo keliyana maahay, macalimiin badanna way jirtaayoo bilaa mushahari.
Halkan aynu ku sugannahay waa magaalada Caynaba. Halkan waxaa imtixaanaadka ku gelayaa macallimiinta degmada Caynabo ama gobolka Sool. Macallimiintani, Daawud, waxaad ka mid tahay macallimiintaasi maanta imtixaanka halka ku gelaysa. Kusoo dhowow telefishinka Horn Cable. Oo intaad macallin soo ahayd iyo intaad volunteer kusoo shaqaynaysay, bal in yar faahfaahin naga sii.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa saxaafadda sharafta leh. Marka xigta, aad halkan ugu soo booqatay maanta imtixaanka gelayno. Marka labaadna waxaan ku ammaanayaa imtixaanka ay soo diyaarisay hay-adda shaqaaluhu ee naga qaadayso, waayo badanaa waxaa jiri jirtay inaan aqoon iyo waxaa lagu eegin yaa dee waxyaalo kaloo dee farsamo Soomaali lagu eegi jiray berigii hore. Muddo ilaa 12 sano ku dhawaay anigu bilaa mushaar ku shaqaynayay. Mar kastana farsamo Soomaalidii dee la garanayso ayaa laygu dhaafinayay. Waxaan rajaynayaa maanta inaan ku soo baxo, insha Allah.
Hore aad baa u mahadsantihiin. Marka labaad, dareenkayga saaka aad baan u faraxsanahay, waayo waxaan bilaa mushaar ahaa muddo 6 sano ah. Waan rajaynaynaa in jaaniskan oo kale aanu helo, insha Allahu. Maantana waxaan rajaynaynaa inaanu ku guulaysano imtixaankan aan ka soo baxno.
Axmed Maxamuud Shide. Waxaan bilaa mushaar ahaa 9 sano. Saaka waxaan diyaar u ahay inaan imtixaanka galo. Saas awgeed waxaan rajaynayaa cadaalad inay ku wadayaan. Marka waxaa weeye hay-adda shaqaalaha iyo qaybta wasaaradda ka socotaaba imtixaanka si cadaalada.
Dhanka kale, daahfurkaasi waxaa maanta ka soo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka, kuwa degmada Caynabo, mas-uuliyiinta waxbarashada iyo agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Somaliland iyo agaasimaha guud ee Hay-adda Shaqaalaha Dowladda, iyagoona la dardaarmay macallimiinta maanta galay imtixaanaadka.
Goobtan dugsiga Horyaal oo lagu gelaya imtixaankii macallimiinta ee gobolka Saraar, aad iyo aad baan runtii u soo dhoweynaynaa mas-uuliyiinta ay ugu horeeyeen agaasimaha wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha hay-adda shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta kale ee tiimkee la socda. Runtii waxa weeyaan dadaal badan ayay 48-kii saacii hore ay nala joogeen ay muujiyeen si ay u qanciyaan maaragtay dadka macallimiinta iyo cid waliba meeshay ka timi loo hubiyo. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaa run ahaantii. Macallimiintana waxaan kula dardaarminaa, waa nasiib wanaag run ahaantii. Waxa weeyaan maanta waxay tahay tiimkii ugu horreeyay ee nasiibkaa hela in goobtoodii ay ku galaan imtixaan lagaga qaado, lagu shaqaalaynayo hay-addii shaqaalka ee payrollka ay ku gelayaan, oo hay-adihii dowladdii ay qusisay, wasaaradda waxbarashada iyo hay-addii shaqaaluhuba ay maaragtay goobjoog u yihiin oo goobtii ugu yimaadeen. Nasiib bay aad u leeyihiin. Waxaanu leenahay insha Allah bidnillahi arrintaana aad baanu u soo dhaweynaynaa. Iyagana waxaanu leenahay niyad sami iyo kalsooni waa inaad imtixaan ku gashaan.
Maanta oo ay bishu tahay 28-kii bishii koowaad 2024, waxaa imtixaan ugu fadhiisanayaa xarunta gobolka Saraar macallimiintii kumeelgaarka ahayd oo muddo badan kusoo shaqaynaysay tabarucaad. Waxaan u rajaynayaa khayr badan, Ilahayna waxaan ku rajaynayaa guulka inuu inagu dhammaaday imtixaanku.
Aan ku daahfuraynaa imtixaanka shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Saraar ee kumeelgaadhka ah, iskuullada wax ka dhigi jiray, kuwaasoo insha Allahu aan rajeynayno inay natiijo wacani ka soo bixi doonto. Waxaan u mahad celinayaa muxuu ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha oo noo daadihinayey.
Halkan waxaa lagu dahfurayaa imtixaamaadka macallimiinta ku meelgaarka ahayd ee ka dhigi jiray dugsiyada Saraar iyo dhammaan. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa.
Dhammaan bahda waxbarashada uu hogaaminaya agaasimaha guud, bahda hay-adda shaqaalaha uu hogaaminaya agaasimaha guud, waan soo dhoweynaynaa. Waa laga tegey haddeer hebel halkaa hebel iigey, hebel halkaa hebel iigey, waa laga tegey. Waxaan kula dardaarmaya qof kasta, haday macalin yahay, haddii dhalinyar tahay, haddii waxbarashada arday tahayba, in wax la barto si qof waliba qalinkiisa wuxuu bartay uu kala soo baxo.
Waxaanu halkan u joognaa, aynu u maraynaa, waxa weeye arrin ku salaysan in mujtamaca reer Somaliland ay cadaalad helaan tallaabo kasta oo adeeg oo ay uga baahdaan dowladooda. Runta marka la eego, waa gobolkii saddexaad ee aynu imtixaankan oo kale marinayno. Gobolada wadanka oo dhan in la maro imtixaankaas oo kale laga qaadaa kharash weyn bay nagu joogtaa, wakhti badan bay nagu joogtaa. Muddo ayaanu ka soo maqnayn xafiisyadii aanu mas-uulka ka ahayn. Runta marka la eego oo aan saacad naga maarmi karin, haddana waxaanu ka doorbidnay in aanu cadaaladda horkeenno, adeega waxbarasho cidda inoo haysa inay helaan siday ugu kala mudan yihiin. Garan maayo cadaalad ka weyn in imtixaan lagu kala saaro ama imtixaan la qaado oo cid la tartansiiyo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aad noogu booriyey in imtixaankaasu yahay xalka keliya ama cadaaladda keliya ee adeega waxbarasho loogu adeegi karo.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa imtixaanka shaqaalaha kumeelgaadhka ah, imtixaanka macalimiinta kumeelgaadhka ah ee Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska, oo gobolkii saddexaad maanta uu u fadhiistay imtixaankii hay-adda shaqaaluhu soo diyaarisay. Maalmahanba waxaanu gacanta ku haynay sidii mataqaanaa imtixaan daah furan oo cadaalad ku dheehan tahay looga qaadi lahaa macalimiinta muddada dheer qaranka sida tabaruca ugu soo adeegayay. Waxaan u mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo maamulka degmada Caynabo ee gobolka Sool, sidoo kale wasaaradda waxbarashada, wasiirka iyo agaasimaha guud, iyaguna tamar badan geliyey sidii hay-adda shaqaalaha oo xeerarkeyga iyo siyaasadaheyga cuskanaysa in mataqaanaa ay kula shaqeeyaan in shaqaalaha loo qaato. Sidoo kale gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo isaguna waqti badan geliyey sidii hawsha loo fulin lahaa. Guud ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oon siyaasadiisa ku shaqaynayno.
Waa Cali Taani, telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.